Ciladanka IT-ga oo caalamiya ayaa ku dhufatay shirkadda Microsoft, taasi oo saameysay warbaahinta, bangiyada iyo shirkadaha diyaaradaha, una horseeday in ay qaarkood duulimaadyadooda ay joojiyaan. Duulimaadyada xarumaha warbaahinta iyo bangiyada adduunka oo dhan ayaa hakad ku jira sababtoo ah IT-ga oo ka maqan maanta oo Jimco ah, taasi oo keentay duulimaadyadii in la hakiyo iyo adeegyada kaleba. Gadoonka weyn ee dhanka IT-ga ayaa keenay in bangiyada, xarumaha warbaahinta iyo shirkadaha diyaaraduhu inay joogsadaan, taasoo sababtay qalalaase ka dhan ah hubinta garoonka, duulimaadyadii la joojiyey iyo in ay carqaladeeyaan adeegyada cisbitaalada, dukaamada iyo ganacsiga adduunka oo dhan. Wararka ku saabsan maqnaanshaha ayaa ka imanaya daafaha caalamka, iyadoo baahinta Sky Newsna subaxnimadii hore ee Jimcaha ay hawada ka baxday. Maqnaanshaha ayaa sidoo kale saameyn ku yeeshay macmiisha caalamiga ah ee adeegyada Azure iyo Office 365 ee Microsoft, kuwaasi oo markii ugu horreysay sheegay inay ciladan dareemeen markii ay saacaddu ahayd 6dii Khamiistii amaba saqdii dhexe ee CET Jimcihii. Shirkadda Microsoft oo dhankeeda ka hadashay ciladan ayaa sheegtay in ay baadhayso oo markaasi ay jirto cid saddexaad oo ay ka timi khaladkan saameeyey adduunka.